Bismi illahi raxmaan raxiim. Oo mar kale Macalin Maxamed Jaamac. Casharkeena wuxuu ku xigi doonaa casharka shapeska ayaan kaga hadalnay. Marka aan la soo baxno slide cusub, halkan right click sii, dabeedna kan waxaad inoogu sameysaa on duplicate slide, slide cusub aan la soo baxno. Inaho waxyaabahan ku jirana waan iska tirtiraynaa. Waad dooranaysaa oo keliya, dabeedna badhanka keyboardkaaga delete ku qorantahay baad taabanaysaa, kadkaas sarena waa ku tirtiri kartaa. Casharkeena wuxuu noqon doonaa tables. Wax la table inaan samaysano. Tableku sidiisaba wuxuu lahaan jiray column iyo rows haddaad xasuutaan, iyo cell ayuu ka koobnaa. Tableladu waxay aada iyo aada ugu muhiim yihiin marka aad joogtid barnaamijka Excelka ayaa aada loo isticmaalaa. Lakin waxaa la rabaa isla barnaamijkan adoo PowerPoint joogana, haddii baahi yar oo ay ku qabsato inaad u baahatid table column iyo row ka kooban, inaad samaysan kartid simply. Sidaa u samaysanaysa wuxuu la mid yahay sidii barnaamijyadii hore uu la mid yahay. Waxaana laga helayaa insert tab, dabeedna waa kan tableskii. Siyaabo badan baa u samayn karta. Inaan doorto halkan ka samaysto, aan irahdo waxaan u baahnahay inaan saa u samaysto, waan awoodaa. Waa kan tableskii, sooba qaad, halkan dhigo. Halkan inaan u baxsado, kasoo qaad number oo kale. Halkan aan ula baxo, for example, magac. Halkan aan ula baxo, kasoo qaad tusaale ahaan da. Halkan aan ula baxo, kasoo qaad jinsi oo kale. Tablekaas saa ayuu samaysan kartaa. Qofkii koobaad magaciisu waa Cali tusaale ahaan, da-diisu waa 12, jinsigiisuna waxa weeye waa nin oo kale Af Soomaali ahaan. Waad samaysan kartaa, qaabkaas ayaad u samaysan kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa tableka loo samaysan karaa. Kan igaba tirtir. Inaan tago isla insertigii, dabeedna inaan doorto tables, dabeedna inaan idhahdo insert table aan doorto, dabeedna halkan aan sheego inta column iyo inta row aan u baahnahay. Ka socda waxaan u baahnahay baan leeyahay shan column iyo maxay, saddex row. For example, row waa lineka jiifay, columnka kii taagnaa baa inaga horey uga soo sheekeynay. Waa kuwan. Halkan soo dhigo shan column, waa kow, labo, saddex, afar, shan iyo saddex row. Labada qaab waan kutusay. Qaabka loo samaystaa tableka aad buu fara badan, sidaan horey barnaamijyada hore ugu soo sharxayba. Waxaa kaloo kan lagugu soo daray waxaa la yihahdo drawingkan. Waa inaad u samaysan kartaa, sawiran kartaa inta fil, inta row iyo inta column ee aad u baahan tahay inaad samaysan kartid. Excel spreadsheet ayaa kugu halkan lagu soo raacayo. Excel oo barnaamijkii Excelka laftigiisii ayaa halkan lagu soo daray tablekiisii. Spreadsheetna oo magacii labaad oo la mid ahaa Excel ku lahaa ee spreadsheet loo jiray, sida kan baa loo yihahdaa presentation, loona yihahdaa PowerPoint. Spreadsheet Excelkan isagoo liiskii Excelkaba kusiinaya, table Excel ayuu kusiinaya oo caadi oo sallaxan. Waa kan tableka Excelkii. Haddaad xasutid, sidaas ayuu Excelku ahaa. Barnaamijka Excelka oo kaa columns maxaa A B C kuwaas waxaad ay ku qoran karaysaa. Anyhow, tablekuna qaabkaas ayaa loo samaystaa. Sidoo kale tableka waxaa lagu samayn karaa rename, in magaca laga bedelo, in la delete gareeyo. Waxaasoo dhan wuxuu la mid yahay waxyaaba basic hore u saalan weeye. Tablekan intaas ayaan isaga soo koobaya.